Habeenka niska dambe oo salaada subax soo dhowdahay, xilligaa qofku inuu kaco, dadku hurdaan, xilligaa inuu kaco, weysaysto, cadaydo, xaajaysto, weysaysto, Ilaahay ishortaagoo baryo, Alle wuxuu u qadaray uu tukado, waa xilliga ducada loo aqbali ogyahay. Oo Alle subxaanahu wa tacaala uu samaau dunya kusoo degoo yidhaahdo: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryayo aan ajiiba, man yasalunii fa uctiya, war yaa waxay weydiisanayo aan siiya, yaa dan iyo baahi leh, man yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafa. Waa xilliyada ducada la aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a xilliga roobku da'ayo oo raxmadda Ilaahay ay socoto, waa xilliga ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a maalinta Jumce saacadda u dambaysa, waa xilliga Ilaahay ducada aqbalo subxaanahu wa tacaala. Xilliyo fara badan ayaa jirta oo Ilaahay ducada aqbalo, oo waqtiyadaasi ay ka mid yihiin oo qofka muslimka ah Nebigu uu tilmaamay maalinta Jumce saacad baa ku jirta. Qof muslim oo Ilaahay baryaya ma haleelo saacadda, ducadiisa Alla waa aqbala. Markaasaa Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu calayhi: faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasri. Faltamisuuha, ka doona saacadda oo ka raadiya saacadda u dambaysa casarka Jimce, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii markaa dee u suuro geli karto inuu marka uu casar tukado, hadduu xitaa danyar leeya soo qabsado ilaa 11 saac ama 5ta iska soo galo ilaa maqribka, intuu saacaddaa keliya inuu iska fadhiyo masaajidka, Ilaahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala. Aadaabta ducada waxaa ka mid a, Ilaahay marka aad baryayso hore wax lagama weydiisto. Marka hore Ilaahay waa la ammaanaa, Ilaahay ammaan oo mahdi. Ilaahay marka labaad u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Marka saddexaad Nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Kadib Ilaahay bari markaa subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay barido kabacdina ducada ku khatin salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadaasi marka way isku habaysantay. Waxaana fiican ducooyinka kaamilka ah ee dhammayska tiran ee Nebiga ka sugan Ilahay inaad ku barido. Nebiga ducooyinkiisii maxaa u badnaa? Markii la su'aalay saxaabada waxay yidhaahdeen waxaa u badnaa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Ducadaasi khayr adduuniya khayr aakhiro wax ay ka tagtay ma laha. Maxaa ka mida ducada? Yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinik, inaad tiraahdo Ilahay qalbiga rogrogow, diinta qalbigayga ku sug. Yaa musarifa alquluub sarif qalbii ilaa taacatika, inaad tidhaahdid. Waxaa ka mid inaad tidhaahdid: allahuma innii asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxamed sal alla alay slam. Wax kastoo khayra Nebi Maxamed ku weydiistay baan Ilaahu ku weydiistay, wax kasta oo shar ah oo nebigu kaa magan galayna Ilaahayo waan kaa magan galay. Intaasaa waxay tahay khayr addunya khayr aakhira waa dhammaystirtay, soo ma aragti? Waxaa muhiima Ilahay inaad weydiisato khaatumada inuu kuu hagaajiyo, oo aad mar kastoo Ilaahay baryayso aadan ka tegin: Ilaahu Khaatumo wanaagsan baan ku weydiistay. Oo Ilaahay khaatumada hadduu ku wanaajiyo wixii ka dambeeya waa wanaagsanaanaya. Hadday xumaato khaatumada, walciyaadu billah, wixii ka dambeeya way xumaanaya. Nebigu wuxuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma innii acuudu bika an yatakhabatani shaytaan, ilah waxaan kaa magan gelayaa inuu shaydaanku i ilduufiyo oo isimbirrixiyo marka ay naftu iga baxayso, buu nebigu oran jiray sal alla alayh wasalam. Waa xilligaa qofka wuu kusoo xaadiraa, wuu yimaadaa, wuxuu ku talagalaa inuu khaatimo xumo ku dhinto. Haddaan Ilaahay kaa qabanin xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaan ku gebagabaynaynaa ducada waxaa ka mid oo muhima oo dadkeennu badankoodu aanay aada u aqoonin, duca la yidhaahdo ducaa listikhaara, salaatu listikhaara. Haddaad muraad leedahay, inaad meel u safartaad rabtaa, inaad guursataad rabtaa, inaad ganacsi gashaad rabtaa, inaad wax qabsataad doonaysaa, waxaan inuu khayr kuugu jiro iyo in kale adigu miyaad ogtahay? Jawaabtu waa maya. Marka waxa weeye in khayr kuugu jiro iyo in kale Ilaahay baa kaa og. Ilaahay u bandhig, Ilaahu iga eegdha Rabbiyo, muraadkaasaan leeyahay, haddii waxaan khayr iigu jiro Ilaahu iga eeg, gabadhaa guurkeeda, ninkaa inaan shuraako la noqdo, shaqadaa inaan ka shaqeeyo, safarkaa inaan galo, Ilaahu ii fiiri haddii khayr iigu jiro. Haddaan iyo khayr iigu jirin, laba rakacoodoo sunnaha baad tukanaysaa. Labadaa rakaca sunnaha markaad tukatid, saacaddaa doonta habeen iyo maalin tuko, Ilahay baad baryaysaa. Marka Ilahay baad baryaysaa, Ilahay inaad weydiisato: Ilaahu arrintaas iyo xaajadaas iyo muraadkaasaan leeyahay, khayrkiisaan ku weydiistay Rabbi oo aad ogtahay, sharkiisaan kaa magan gal. Ilahay inaad barido. Haddaan khayr iigu jirin, meesha khayrku iigu jiro Ilaahu i waafaji, oo waxaa iga leexiya meel kale ii leexi. Haddii khayr iigu jiro Ilaahu ii sakhir arrinkayga kan dhow iyo kan kaleba. Haddaynu sidaa yeelno waxba inagaba xumaadeenba. Nin guursaday ma cawdeen, gabar guursatayna ma cabateen.
Laba shuraaka noqday ismaba khilaafin haddii marka hore qofku Ilaahay baryo oo duco weydiisto subxaana wa tacaala. Waxaan ku gebagabaynaynaa, markaad Ilaahay baryayso ducada waasici, muslimka oo dhan u ducee, mid maqan iyo mid jooga, mid dhintay iyo mid nool, mid buka iyo mid baahan, kuwa waalwaalan oo miirkii Alla ka qaado oo silsilada ku xidhxidhan, kuwa xabsiya ku raagoo ku jira, kuwa daymo la degeen, kuwa agoomo oo dhibaataysan, kuwa colaado iyo diyaarado bamgaraynayaan habeen iyo maalin la garaacaya, kuwa maxaan ku idhahdaa badaha ku dhammaanaya. Waa baahiyuhu waa badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u barideen muslimka oo dhan oo ducada aadan ka ilaawin. Waxaana Ilaahay uu ballan qaaday qof kastoo muslim oo qof u ducaynaya kale oo walaalkiiya agtiisa inuu joogo malag hawshaa mooye wax kale aan qabanaynin, oo markaad ducada akhriso odhanaya: Ilaahay oo ducadaa ka aqbal, intaa uu walaalkii ama walaaladii muslimiinta u weydiiyey Ilaahu isagana sii ducadaas wey. Gebagabadii khudbadeena iyo gunta, duco kastoo aad ducaysanayso ha ka ilaawin waalidka inaa u ducayso. Waalidka inaa u ducayso ha ka ilaawin. Abaalkiisa ma gudi kartid adduunka waxa yaalla oo dhan haddaad bixiso, abaalkiisa ma gudi kartid. Wuu kugu leeyahay waalidku inaad qof micnale noqoto adduunkan joogo, hebel la leeyahay oo ummadda dhexdeeda ku nool oo jooga oo aad muuqato. Ilaahay sabab wuxuu kaaga dhigay aabba iyo hooyo. Haddaan Ilaahay kuwaa sabab kaaga dhigin, maba aadan dee timaadeen adduunka. Haddaad timina micno ma aadan yeelateen. Iyagaa Ilaahay kuu khasbay oo ku koriyey, ku dhaqaaleeyey, wax ku baray, qof micnale kaa dhigay maanta oo bulshada ka mid oo meel ku beegan. Ha ilaawin ducada iyo sadaqada iyo waalidka. Haddaad saa u baarinimo samayso, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin u ducayso, sadaqaadka u bixiso, adoo adduunka joogoo aan dhiman baa Ilaahay wuxuu kugu arsaaqayaa kuwa adigu aad dhashay oo kuu duceeya adoo nool oo aan dhimanba xitaa weli, oo ku dhaqaaleeyo oo ku maqla. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من عذاب النار وعذاب جهنم وعذاب القبر. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم تول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم بارك لنا في أهلينا وأولادنا يا ذا الجلال والإكرام. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم السلام.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
Macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kuugu bari doona meel kastoo aad joogto.
dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.